Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo si kulul uga hadlay xiisadda hubka ee ka taagan Cabudwaaq, dowladda oo lugaha la gashay fadeexad weyn oo dadka badi aysan ogeyn, Galmudug oo kasoo jawaabtay go'aankii ka soo baxay Golaha Amniga Qaranka, iyo dowladda oo liiska cunaqabateynta ku dartay shakhsiyaad caan ah. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynaya, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa si kulul uga hadlay hubka Cabudwaaq lagu bililiqeysay, isagoo eedeyn xoogganna u jeediyey dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Shariif ayaa si cad u sheegay in dalku aanu lahayn dowlad iyo sidoo kale amni buuxa, taasoo uu ku sheegay in waxa dhacay aysan dhici lahayn haddii sharciyadda dowladda aysan baalmarin. Haddaba warqad ka soo baxday xisbiga Himilo Qaran oo uu hogaamiyo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu sheegay in dhacdadii Cabudwaaq ay tahay astaan muujinayso fadeexadda amni ee qarankeenna. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu aada ugu walaacsan yahay hubka kusoo qulqulaya dalka iyo colaadaha sokeeye ee kasoo cusboonaaday inta badan deegaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xisbigu wuxuu aaminsan yahay mas-uuliyad darro weyn inay tahay hubka tahriibka ah ee sida dhumashada lagu soo gelinayo dalka. Mas-uuliyad darrada iyo dhibaatada ka dhalatay hubkaas ee dhimasho, dhaawacba iyo khilaaf dadka deegaanka ahba leh waxaa iskale madaxda dowladda federaalka, iyadoo la wada ogsoon yahay in si sharci ah Soomaaliya looga qaaday cunaqabateyntii hubka, ayaa waxaana maangal ahayn in si dhumaalaysi ah lagu soo tallaabiyo xuduudaha dalka hub baaxaddaasi leeg qaabaan sharciyadda hubka waafaqsanayn. Xisbigu wuxuu aaminsan yahay in hubkan laga lahaa dana gaara oo lagu waxyeeleynayo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan siyaasiyiinta dowlad goboleedyada ka aragtida duwan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xisbiga Himilo Qaran waxa uu ayaan darro u arkaa in dowladdu ka dhuumato mas-uuliyaddii amni ee dalka ka saarnayd, waxaana tusaale u ah qoraalada marin habaabinta ah ee ka soo baxay Golaha Amniga Qaranka iyo Wasaaradda Amniga. Xisbiga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxay dowladda Soomaaliya uga fadhiyaan in ay u caddeeyaan ganacsatada ay sheegeen inay hubkaasi lahayd. Xisbigu wuxuu u arkaa in arrinta tahriibinta hubka uu carqalad ku noqon karo ka faa'iidaysiga xayiraaddii hubka ee dhowaan Soomaaliya laga qaaday. Xisbigu wuxuu sidoo kale welwel ballaaran ka qabaa, ayaa la yidhi, in hubkaas si sahlan uu ku geli karo gacanta argagixisada, taasoo haddii ay dhacdo ay mas-uuliyaddeeda qaadanayso dowladda dhexe. Xisbigu wuxuu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa in ay kula xisaabtamaan madaxda dowladda federaalka iyo hay'adaha amniga mas-uuliyad darrada iyo gaboodfalka amni ee ay ku kaceen. Ugu dambeyn, xisbigu wuxuu soo jeedinayaa dowladaha dariska ah in ay dhinacooda ka ilaaliyaan qulqulka hubka tahriibka ah ee soo gelaya dalka Soomaaliya, kaas oo khatar ku ah amniga Soomaaliya iyo mid Geeska Afrika, ayaa lagu yidhi war qoraal oo ka soo baxay xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Hadalka Shariif ayaa u muuqata eedeyn toos ah iyo mas-uuliyad saaridda dowladda inay ka gaabisay dhammaan howlihii hortibinta u lahaa qaranka, sida xaqiijinta amniga xuduudaha iyo ka hortagga hubka tahriibinta lagu soo gelinayo gudaha dalkan Soomaaliya. Dhinaca kalena ah, Galmudug ayaa soo dhoweysay go'aanadii uu soo saaray dhowaan Golaha Guud ee Amniga Qaranka oo iyagu shir ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho. Galmudug ayaa ku wargelisay hay'adaha garsoorka iyo fulinta cadaaladda oo horey u bilaabay baarista dhacdadan inay iska kaashadaan hay'adaha federaalka ee lagu tilmaamay go'aan ka soo baxay golaha amniga sidii cadaaladda loo horkeeni lahaa kuwii ku lugta lahaa falkaasi. Dowladda Galmudug waxay soo dhoweyneysaa go'aanada uu soo saaray Golaha Amniga Qaranka oo la xiriira hubkii sharci darrada ahaa ee sida dhumaaleysiga lagu soo geliyey qaybo ka mid ah deegaanada Galmudug, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay madaxtooyada Galmudug. Galmudug ayaa sidoo kale ka dalbatay hay'adaha garsoorka iyo fulinta cadaaladda inay si deg deg ah cadaaladda u horkeenaan dadkii ka dambeeyey dhacdadan oo horey maamulka tuhun ugu muujiyey shakhsiyaad gaara. Golaha Amniga Qaranka oo yeeshay kulan aan caadi ahayn oo uu shir guddoomiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga hadlay hubka sharci darrada ah ee lagu bililiqaystay dowlad goboleed Galmudug, gaar ahaan degmada Cabudwaaq. Go'aanada laga soo saaray kulanka ayaa waxaa ka mid ahaa adkeynta kormeerka hubka iyo rasaasta iyo qorshe kale oo culus oo la xiriira in dabagal iyo baaris lagu sameeyo cid walba oo ku shaqada lahayd hubka sida dhumaalaysiga lagu soo geliyey xuduudaha dalkan Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Madaxweyne Xasan ayaa ceeb weyn dhexda kaga jirta xilli fadeexadan ay tahay arrin saameyn guud ku yeelan doonta dowladda Madaxweyne Xasan uu hogaamiyo. Haddaba maxay tahay fadeexadda?
Dowladda waa shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya ayaa dhibaato xooggan kala kulmay madaxda sare ee dalka Soomaaliya oo ay sheegeen in dad kale ay u dhacayaan kuraastooda. Isniintii waxaa Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ka istaagay Xildhibaan Maalik, kaasoo sheegay inay si xooggan shaqaalaha rayidka ah looga kacsanayo kuraastii shaqaalanimada oo beddelkeedana lagu qoranayo dad ay madaxda sare wataan, sida hadalka uu dhigay. Wuxuu baarlamaanka ugu baaqay in wax laga qabto dhibaatadaasi lagu hayo shaqaalaha rayidka ah ee dowladda Soomaaliya oo u badan kuwo xilli adag u soo shaqeeyay dalkan, haddana laga bursanayo boosaskooda. In shaqaalihii rayidka ahaa ee horey u joogay laga kacsanayo kuraastoodii oo lagu bedelanayo dad ku heyb ah wasiirada iyo madaxda sare ee dalka waxay muujinaysaa in musuqa iyo eexda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh in ay dhinac walba ku faaftay, dowladnimada Soomaaliyana ay saameynayso. Horey mid ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya ayaa meel fagaaraha uga sheegay in haddii uu fursad shaqo arko in uu ku qorayo qof reerkiisa ah. Waxay kaloo arrintan caddayn buuxda u tahay in Xasan iyo xukuumaddiisu awoodi waayeen inay keenaan hal abuur cusub oo shaqo abuur ah si dhallinyarada shaqo la'aanta shaqo loogu helo. Madaxweyne Xasan ayaa ololaha doorashada ku soo galay inuu dhalin doono shaqo abuur cusub oo ay si weyn uga faa'iidaystaan dhallinyarada Soomaaliyeed, laakiin taasi waxay ku soo dhammaatay in shaqaalihii laga horgeeyey boosaskoodiina laga kacsaday, taasoo ah dhibaato baaxad leh oo ka jirta hay'adaha dowladda. Ugu dambeyntiina dowladda ayaa liiska cunaqabataynta saartay shakhsiyaad caan ah oo ka tirsan argagixisada, sida lagu sheegay war ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa shakhsiyaad cusub ku dartay liiska madoow ee cunaqabataynta maaliyadeed ee qaran, sida lagu soo saaray faafinta rasmiga ah. Shakhsiyaadkan ayaa xilal sare uga magacaaban Shabaab, waxaana liiska cunaqabataynta lagu daray ama guddiga qaran ay ku dareen ee kahortagga lacag dhaqidii la dagaalanka maalgelinta argagixisada dad caan ah oo Shabaab saameyn ku dhexle. Saraakiishan Shabaabka ayaa waxaa ugu sarreeya Abuukar Cali Aadan oo looga garan ogyahay dhanka Shabaab Xijaama, waana ku-xigeenka horjoogaha kooxda, waana ninka ku xiga ninka amiirka u ah ururkan ee loo yaqaan Abu Cubayda. Sidoo kale waxaa liiskan kasoo dhex muuqday oo ku jira horjoogaha shuruudda waa shuurada ee kooxda iyo kan wilaayaadka oo lagu kala magacaabo Xasan Yacquub Abu Cabaas iyo Maxamed Mire Jaamac oo loo yaqaano Mire. Cunaqabateynta lagu soo rogay shakhsiyaadkan ayaa waxaa looga gol leeyahay in la yareeyo khataraha ficilada ee argagixiso iyo in xoojinta dagaalka ka dhanka maaliyadda la sameeyo, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay guddiga qaran ee la dagaalanka lacag dhaqidda iyo ka hortagga xagjirka. Waa markii labaad ee guddiga qaran ee ka hortagga lacag dhaqidda iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada uu soo saaro magacyada dad la saaray cunaqabateyno maaliyadeed kana tirsan kooxda argagixisada ee Shabaab. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.